Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, maanta waxay noo tahay maalin kale oo maalmaha taariikhiga ee caasimadda soo maray. Waa maalin aad halkan noogu dhagax noogu xadhig jartay waddadii Buuluxuubey oo ah 1 kilomitir iyo 800 iyo qadaadiic, yacni 2 kilomitir oo 150 mitir dhiman kaliya. Waddadan, mudane ra-iisul wasaare, waxaad noo dhagax dhigtay 4-tii bisha Nofembar 2025-kii. Maanta oo 3-da bisha February ee 2026-dana waa noo xarig jartay. Taa macnaheedu waxaa waaye waddadan muddo 3 bilood ah ayuu maamulka gobolka Banaadir oo fulinayo qorshayaasha xukuumadda Dan Qaran ee la xidhiira horumarka caasimadda, 3 bilood gudahood ayaan waddadan dhismaheedu kusoo gebagabeynay. Mudan ra-iisul wasaare, waddadan waa waddo si casri ah loo dhisay, si tayale loo dhisay, shacabka caasimadda iyo maamulka gobolka iyo xukuumadduna ay ilaashanayaan. Ma ahan waddo haddii fashiiq yar yimaado ay biyo qaadayaan, ma ahan. Waa waddo aan shirkaddii Kulmiye oo dhistay oo qadaraaska siinay aan kula heshiinay 5-ta sane soo socoto waddadan wixii ka hallaabo cillad farsamaa inay ayaga cillad bixihayaan, oy waarantigaas ay bixiyeen, wixii ka dambeeyana annaga habaysahayno. Marka, mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow warka munaasabadan. Waan kaaga mahadcelinayaa inaa mar walba maamulka gobolka Banaadir ay xukuumadda Dan Qaran la garab taagan tahay sidii magaaladan loo hormarin lahay. Waddooyin dhowr ah ayaa weli dhismo ka socotaa, oo waddadii Debka Shaqaalaha, waddadii Jamhuuriya, waddadii Maar Sheekh Cali Suufi, Dayniile, Kaxda, dhammaan iyo waddooyinkii Nasiib Buundo, Shangaadhi oo dhan kulli dib u dhisaa ka socda. Faqaamata mudan ra-iisul wasaare, insha Allahu tacaala bilaha soo socdaan midba mar la xarig jari doonaa. Waxaan rajaynayaa markaan kelimadda munaasabadan, waxaan rabaa bulshada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo kasoo qayb galay inaan waktiga ku dheerino, kelimadda rasmiga ee munaasabadan aan u daayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.